Asalaamu calaykum familkaygii aadka wada quruxda badnaa, waani wada salaam dhammaantiina ba meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa sida aan caafimaad u qabay idinkana inaad caafimaad ii daawan doonto. Maanta reaction waxaan ka bixin doonaa baryahan waxaa laisla dhex marayay Muniir. Reaction inaan kasoo bixiyaan raba koley aan isla wada daawano videogiisa qaabka uu hadlayo. Markaas kadib waxaa ani ka dhihi rabo aan ka dhahaa makasteen. Okay, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaah. Muuqaalkan horta waa muuqaal idinka dhan wada sugeyseen. Marka waxaan leenahay ilaahu wixii kheer eh na waafaji. Shalay dheeraa rab inaan muuqaal soo duubo, haddanane waxaa waaye pressurekayga aada u kacsanaa, maskaxdaa dejiye, waa seexday. Hadda xataa dhiiggayga aada u kacsan yahay, laakiin waxaa isku dayaa inuusan xanaaqi iga tambadinin oo wax walba si tartiiba uga hadlo. Okay, sidaa wada ogtihiin, war la qabo horta xiise ma laha la dheh. Soomaaliduna waxay dhahdaa war jiraa cakaaruhu yimaada, micnaha wax qarsamaya adduunka ma jiro, waa sax. Waxaa ogtihiin arrin maalmahan socoto, gabar oyneyso oo leh Muniira qabiil igu cunsuriyeeyey, Muniira idamcay. Damaca wax weyn ma ahan, xagga noo dhigtaasna gooniya uga hadli doonaa. Gabar a qabiil Muniira qabiil ani igu cunsuriyeeyey, micnaha Galmudug ahaana kasoo jeeda igu cunsuriyey dheheyso. Niman oday kaleeto isigane ma aqaan wax ku dhacay, stress maaha, isigana inta xumbo ka daynaya oo arrinta dabka ku babinaya arrin qabiil oo hurinaya. Horta ani ma jecleen inaan ka hadlo qabiil, weligeyna qabiil kama hadlin. Gabadhana muuqaalkeeda inaa idiin daardaaro inta a reaction ka bixiyo wax muhiim ee soo saareysa ma leh, oo already waa daawateen. Sidoo kaleeto dad si dhanka commentiga dadka ugu badan oo si positive uga hadlaya arrinta la yaabano way jiraan. Kuwa afka gacanta saartay oo Muniir waxaan maka filayne maxaa dhacay dhahayna way jiraan. Youtubera si positive iyo si negative uga soo hadlayna way jiraan. Dhanka positiveka waxaa ugu horeysaa arkay Tina Farey, oo markii Ilaahay laga baqo qof daacad eh oo Ilaahaygiisa ka baqayo oo runta sheegaya eh. Haddii qofka runta lagu nacayo waa gooni. Dhankaas dhanka soo gudub, waxa loo fadhiya ani waa hadalkeyga. Waxa ani arrintan aan ka dhihi lahaa, gabadha laba qodob ay ka hadashay, laba qodob ay ka hadashay. Qodob ah wuu idamcay, iyo qodob ah calanka ii xiran ama meesha aa kasoo jeedo oo Galmudug eh uu igu cunsuriyey.
Maasha Allah, maasha Allah, Muniir kunjeer maasha Allah aan ku dhihi lahaa. Maxaa yeelay videogaada markaan fiirsanayo waxaa iisoo baxday in aad tahay halyey oo haddana geesi ah oo dadkiisa wax la qaybsan karo, haddii laga qaldan yahayna masena uu qaldan yahay dadka ka jaahil bixin karo. Maxaa yeelay hooyadii ku dhashay kuguma khasaarin, waxay kusoo bartay wanaag iyo xumaan waxay kala yihiin. Maxaa yeelay dadka kaa waaweyn sidaa adi la dhaqmaysid, qaabka wax ugu jaahil bixinaysid waa qaab inaba aan caadi ahayn. Mar saddexaad waxaan ku dhihi lahaa maasha Allah.
Saxan baby, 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 gurigaygaan ku gena baby, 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 dhaxalkaygaan ku sina baby, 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 naftaydan ku hura baby, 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 lacagtaydana qaado.
Waxgarad wax looma sheego. Waxaan la hadlayaa inta aqliga u saaxiibka ah, waxna arki karta, waxna maqli karta. Hadduu ruux bili-aadanka xun yahay, Soomaali weyn oo dhan in ay isku soo baxaan qoraxdaas oo qof walba qorshaha uu maalintaas uu lahaa baabi'iyo ma dhaceyso hadduu ruuxa xumaata leeyahay. Waxaan dib usoo xasuustay maalintii la dooranayay madaxweynaha Farmaajo, inta qalqi soo baxday, inta qalqi ku faraxsaneed. Maalintaas ayaan soo xasuustay, maalintii Muniir imaanayay, inta qalqi usoo baxday. Waxaa usoo baxay saqiir walaa kawiir walaa ciroole a usoo baxeen. Waxgarad wax looma sheego. Waxaan la hadlayaa inta aqliga u saaxiibka ah, waxna arki karto, waxna maqli karto. Haddii ruux walaalkaa ah oo horumar suubiyey, usoo kacay, usoo dhafray, usoo kufay, weligaa ha ka maseerin, hana u caroonin, hana ku noqon qodax meel soo taagan. Waayo Horumarka qofkan oo suubiyey isku day inaad adna suubin karto, shacabkaaga Soomaaliyeedna ay kuusoo wada kacaan. Asxaabta, videoga intoona u ekahay. Like-ta, share-ka, subscribe-ka waa xaggiina. Videogan saa u haraantinaysiin, u haraantinaysiin, gaarsiiya Muniir hadduu Ilaahay. Waxaan rajeynayaa kheyr badan.